Magaalada Boorama waxay tahay saldhigga waxbarasho ee bulshooyinka Soomaaliyeed ay ku soo hirtaan si ay wax uga bartaan. Waxaase maalinba maalinta ka dambaysa kusoo biiraya adeegyo waxbarasho oo kale oo lagu kabayo horumarka dhanka waxbarasho ee magaalada Boorama ay ku tallaabsatay. Kobciye Institute oo horaantii sanadkii hore laga hirgeliyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa waxay qabataa adeegyo la xidhiidha tayeynta dhanka waxbarashada diiniga iyo maadiga. Waxaana xaruntani ka howlgala macalimiin iyagu inta badan ardayda ka dhisa waxbarashada, sida macalimiinta habeenkii wax u dhiga ardayda dugsiyada hoose dhexe, koruqaadida ardayda dugsiyada sare ee jaamacadaha iyo maraakiista Qur-aanka, iyaguna halkaasi ka hela adeegyo waxbarasho oo goobahooga lagu gaadhsiinayo. Haddaba xaruntan oo ku taala bartamaha magaalada Boorama ayaan booqday, waxaana halkaasi igu soo dhoweeyey Cabdifataax Khadar Xasan oo ah maamulka xaruntan Kobciya Institute. Waxaana aan wax ka weydiiyey goortii la aasaasay iyo adeegyada ay qabato xaruntan Kobciya Institute ee laga hirgeliyey magaalada Boorama.
Marka koowaad aad baan iga mahad celinayaa booqashada aad nagu soo booqateen Kobciye Institution. Kobciye si ballaadhan buu inii soo dhaweynay haddaad warbaahinta gobolka tihiin. Haddaan ka jawaabo su-aasha wariyihii weydiiyey, Kobciye maanta ay 2 cisho ka dhiman tahay waxay ku beegan tahay maalinkii aan aasaasnay, that means sanadkiibaa u buuxsamay, uu sanad jirsaday. Haddaan ku bilaabo qaabkaan u shaqayno in bulshada ugu adeegno, marka hore xaruntu waa xarun waxbarasho oo koobsanaysa adeegyada waxbarashada ee mataqaanaa maadiya diiniba. Marka labada side baanu adeegnaa, maadigana waanu adeegnaa, diinigana waanu adeegnaa. Bulshadana aad bay ugu rayso. Waxaanu ka fikirnay markii aanu asaasinay, sababaha nagu dhaliyay waxaa ka mid ahaa maadaama waxbarashadu mar walba ay kordhayso oo dugsiyada iyo maraakista iyo jaamacadaha ay kordhayaan, waxaanu isnidhi bal waxaad bulshada kusoo kordhin kartaan kusoo kordhiyo. Dabeetana waxaanu u bixinay, sida kaaga muuqata institutionka magaciisa, bal wixii aad kusoo kobcin kartaan waxbarashadii kusoo kobciya. Marka adeegyadan bixina waxaa ka mid ah dadka xirfadda teachingka, method of teachingka haya, waa base ay usoo doontaan shaqooyinka Kobciye. Waa mid ka mid a markaa shaqooyinka aan qabano. Waxaan kaloo qabanaa dadka ownerska, mulkiilayaasha dugsiyada iyo jaamacadaha iskale ayaa iyaguna waxay ka helaan macallimiin qualified ah oo tayada la hubiyey oo iskugu jira mataqaanaa heerarka kala duwan ee waxbarashada ay leedahay. Marka macallimiin waxaa naga howlgala oo soo mataqaanaa ka shaqeeya xafiiska masterate, bachelor, diploma, any kind of mataqaanaa documentigu macallinku haysto. Iyaguna waxaa si gaara mataqaanaa adeeg uga hela ardayda jaamacadaha dhigta ee waxa weeyaan, example, kuwa freshmanka ah baa mararka qaarkood marka ardaygu jaamacadda ku cusub yahay waxaa dee ka hor timaada caqabad badan. Marka waxay ka helaan adeegyada asaasiga waxa weeye koorsooyinka ugu horeeya jaamacadda ay ku qaataan. Example, engineering oo kale waxay qaataan pre engineering, maadooyinka markaa semesterka ugu horeeya qaadanaya common course-ga la idhaahdo ee adag ayaa laga caawiyaa. Waxaa loo xulaa macallin macallimiinta ka mid a ay soo codsadaan. Marka method ay mataqaanaa ku faa'iidi karaan oo semesterka lagu base garaynayo ayaa waxbarashadii lagu siiyaa. Example, waxaa la sameeyaa koorsada ay qaadanayaane calculus oo kale baa fixed days, 2 week, 3 week, waxaankaas ayaa macalinka loo diraa. Macalinku wuxuu isku daya inuu ka fargareeyo wixii semesterka ay ku qaadanayeen inuu mataqaanaa u ka fargareeyo. Marka isna waa adeeg adeegyada ka mida loo bixiyo. Sidoo kale Kobciye Institution wuxuu bixiyaa adeega la yidhaahdo mataqaanaa la talinta waxbarashada, oo markaa dhankaa wuxuu ka yahay consultant buu ka yahay oo waxbarashadii mataqaanaa wixii fikira u baahantay talaa ayuu kusoo kordhiyaa. Haddaan tusaale markaa halkaa ka bixiyo, waalidku markuu xafiiska soo booqdo ee uu doonayo ilmihiisii in wax mataqaanaa macallin ugu qaato ama guriga ugu dhiga ama meel isagu dee goob uu samaysto ugu tegayo, wixii tale mataqaanaa nala gudboonay waxbarashadii ku hagaagayso ayaanu ka siinaa. Marka haddaan soo duuduubo, waa xarun waxbarasho oo macallimiinta iyo waalidka iyo ownerska madaaristii iyo malcaamadaha iyo madrasadaha iyo iskooladu iyo jaamacaduhu ay ka helaan macallimiintii, macallimiin la jeegareeyey, waxbarashadii la jeegareeyey, tayadooda waxbarashada la jeegareeyey, documentiga istaan inuu qualified yahay la xaqiijiyey, Maxaan idhaahdaa, intaa kadibna checkpoints xafiisku sameeyaa jiro. Macallinta imtixaan baa laga qaadaa. Imtixaanka markuu macallinku imtixaankaa pass gareeyo ayaan isku daynaa inaanu shaqo geyno. Ayaan isku daynaa inaanu shaqo geyno. Marka si guud adeegyada badan buu bixiyaa.
Waan gartay. Kolkaa bal waxa intaa ugu badan ee aan muuqaalka xafiiskiina ka muuqataa waxaa ku qoran home teaching oo macalinkii guriga. Ardayda dugsiyada hoose iyo ardayda dugsiyada dhexe dhigataa, wax macalimiina oo ka howlgalo oo waalidadoodu idinku xidhan ma jiraan?
Ha, waxaa ka mid ah adeega la yidhaahdo home teachingka. Waa adeeg ka mid ah adeegyada xafiiska uu bixiyo weeyaan. Marka waalidku marka uu xafiiska imaado ee macalinka uu doonayo ubadkiisa in guriga ugu dhigo, wuxuu doonaba ha u dhigo, wuxuu waalidku u baahan yahayba, si gaar toos u imaadaa. Waalidku wuxuu la xidhiidhaa xafiiska. Xafiisku macalin ka dalbadaa. Macalinka xafiiska u check gareeya oo waxa weeyaan akhlaaqdiisa, diintiisa, tayadiisa waxbarasho iyo qiyamkiisa nololeedba xafiiska mataqaana dabaanad qaada. Marka way jiraan, waana adeeg ka mid ah adeegyada xafiisku bixiyo. Nidaamyadii hore waxa dadka u isticmaali jireen ka duwanna waan ugu adeegnaayo. Macalinku wuxuu ku abtirsadaa bahda Kobciye Institution. Marka Kobciyuu ka shaqo tagaa, Kobciyaa guide gareeya, Kobciyaa charge gareeya, Kobciyaa mataqaanaa timekiisa iyo maamulkiisa iyo hawshiisaba iska leh.
Kolkaa bal maxaa isbedelay muddada sanadkaa ay Kobciye Institution u shaqeynayeen?
Waxaan isleeyahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hawl fiican oo wanaagsan baad bulshada u qabateen. Walow waan isleeyahay mataqaanaa nafci badan kamaydaan helin, sababtana waan ugu talagalnoo markaynu asaasinay waxaan ugu talagalnay in bulshada ka dhalinyar ahaan wixii aan kusoo kordhin karno ee waxa weeyaan cilmigaan uu baranay iyo waxa weeyaan kadee maskaxdaas ka cusub ee dhiigga cusub ku jirta waxaan kusoo kordhin karnay inaan kusoo kordhino. Daris way baan u abuurnay xafiiska. Marka guulahan gaadhnay waxaa ka mid ah, Ilaahay mataqaanaa fadligiisa uu nagu manaystay, waxaan qiyaasi karaa iminka around 40 qoys wax ku dhow inaan u hayno adeega ka mid ah mataqaanaa adeega uu bixiyo Kobciye home teachingka. Marka dee sanadkaa waxaa guulaha ka mid ah ardayda aanu hayno ee macallimiinta xafiiska ka howlgala ay u tageen guryaha ugu tagaan ama goobaha iyagu ay leeyihiin ugu tagaan, waxaan odhan karaa 90% waxay ka mid yihiin ardayda kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedka imika dhammaaday. Ya, marka waa guul ka mid ah guulaha xafiisku soo hooyey, bulshadana u hayo. Halkan inaan kasii mataqaanaa kasii qaadno aan sii wadna rajaynaa insha Allahu tacaala, annaga waxbarashadii kobcinayna.
Kolkaa muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Kobciye Institution, macalinka aad diraysaan iyo waalidka? Sidee inta badan oo wada shaqeeyaan oo wada xidhiidhaan?
Wuxuu leeyahay xeer hoosaad xafiisku uu ku shaqeeyo oo macalinkana lagu apply gareeyo, lagu hago, waalidka laftiisana marka uu xafiiska soo booqda uu dalbanayo lagula shuruutamo. Marka waalidka waxaa shardiga laga rabaa markuu xafiiska imaado macalinka uu doonayo nooc uu yahay inuu sheegto kow, hadduu maadi yahay, hadduu diin yahayba. Dabeetana mataqaanaa halka ubadkiisu ay ka bukaan, yani halka ay ka baahi qabaan, waxbarashada kaga liitaan, macallin ku habboon ayuu markaa ka dalbadaa xafiiska. Haddaan tusaale ahaan waxa weeyaan usoo qaato example, waalid baa yimiday, ardayda u doonaya inay wax u dhigtaan waxa weeyaan waa jaamacad iyo dugsi sare iskugu jiraan. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa maadooyinka saynisku inay ku adag yihiin, qaarkoodna oo sayniska waxaa ka mid ah physics, chemistry, biology baa ka mid ah. Maybe kuwa kale inay mataqaanaa ay dhigtaan secondary, jaamacad inay dhigtaan oo common course ay qaadanayaan, oo ay ka mid tahay mataqaanaa calculus, calculus 1, calculus 2, IT oo kale waxa weeyaan mataqaanaa CCC, maxaan idhaahdaa, course CC plus la yidhaahdo. Yani common course-ga dee maadooyinka isku kadagin moogta. Marka wuxuu mataqaanaa ataagaraynaya maadooyinka carruurtiisu ay u baahan yihiin in focuska la saaro. Marka anaguna waxaan ku base gareynaa macalinka aan u xulayno listigaan hayno. Waxaa iminka kuu muuqdaa waa waxa weeyaan documents iyo CV isku lifaaqan. Waxaa ku jira documentigii iyo CV-gii macalinta ay soo xaraysteen. Macalinka ugu wanaagsan baa laga xulaa, dabeetana wixii shuruudda looga baahnaa buu soo dhammaystiraa. Waxaa ku xigay markaa checkpointiga ugu horeeya, imtixaan baa laga qaadaa. Imtixaanka markuu pass gareeyo ayaa waalidka mataqaanaa lagu xidhiidhiyaa, isagoo wixii maamulkiisa iyo waxa weeyaan yani mushaharkiisa iyo nidaamkiisa oo dhanba xafiiska uu damaanad qaadayo. Xaggaas macalinku markaa ka qaataa waalidka.
Kolka maxaad is leedahay ardayda secondaryada iyo jaamacadaha laftigoodu maxaa iska bedelay?
Dee sidaan hore kugu soo sheegay, Waxaa ka mid a guulahaan gaadhnay aan sheegayo, arday dugsiga sare oo dhigtay iminka waxa weeyaan kaalmihii ugu sarreeyey macallimiinta nala joogaayay way kula dadaaleen oo kaalmihii horreeyey ka galeen. Marka waa faa'iido ka mid a faa'iidooyinka ay ka heleen Kobciye Institution waan odhan karaa. Waa maxna ardayda form fourku ardayda jaamacadahay noqotay, maadaama semester ka kooban yaho, maybe 4 bilood ilaa 3 bilood yahay, muddada ay koorsada qaadanayaan ee jaamacadda ay ku qaadanayaan ayuu soo ururiyaa macallinku. Waxbay isku dayaan markaa inuu muraajacaba u noqdo macalinka jaamacadda ugu soo galayahay, dee uu noqdo waxa weeyaan muraajacaba kan ay mataqaana dugsi jaamacadda ugu soo galayahay already, maadaama ay soo qaateen crash program ku soo qaateen. Marka waa guulahan gaadhna bay ka mid tahay.
Ugu dambeyn, maxaad bulshada ugu baaqaysaa ood is leedahay Kobciye waa lagula xiriiri karaa, adeeg iyo adeegyada bulshada aad ugu baaqayso?
Wuxuu baan jeclaan lahaa maanta, maadaama xafiisku sanad jirsaday, inaanu bulshada ugu baaqno una mataqaanaa uguna hambalyeyno. Horta adeeg aan fulinay oo Ilaahay idamkiisu de Ilaahay noo fudeydiyey baan alxamdulilah leenahay. Mar labaad waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala adeeggii aan bulshada u haynay inaan bartii aan ka hayna kasii qaadno, sii laba jibaarno. Adeegyadaan bixino hore baan kugu soo sheegay. Waxaa ka mid ah dee labada sideba, maadiga diiniga. Walow aad focuska yar saartood maadigii weydiisay, diiniguna kama maqno. Madaaristii baan u shaqaynaa, maraakistii baan u shaqaynaa, culumta kale islaamka cidda u baahata, luqat alcarabiya oo tarbiya baa la israaciyaa. Marka si guud adeegyada ay naga heli jireen baan laba jibaaraynaa. Maxaan higsiga dheeraan qabnaan waxa weeyaan imika bulshadaan usoo wadnaana waxaa la yidhaahdo mataqaanaa skillska, xirfadaha bulshada ay ku shaqaystaan ee muddada gaaban waxa weeyaan dadku ay ku bartaan ayaanu doonayna inaan soo kordhino. Waxaan waana rajaynaya insha Allahu tacaala inay ku liibaani doonaan, inay ka faa'iidaysan doonaan. Dhowr afartii adeegaan haynay bulshadaan haynayna bartii baan kasii bilaabaynaa, waan sii anba qaadanay insha Allahu tacaala.
Kolkaa bulshadu siday igula soo xiriiri kartaa oo informationka halkee ka heli karaa, sidii igula soo xiriira?
Waxaanu leenahay xafiis page buu leeyahay, page ayuu leeyahay, addressna markiiba ka muuqda dee boardka oo arkaysaa. Page gaar oo si gaara loo soo xiriir leeyahay, WhatsApp number oo shaqeeya xafiiska baa isna jira. Dunidu dee way tanaado, waad iska mataqaanaa, dadku way garanayaan moogta xarunta halkii magaalada ka taalan waa la garanayaa. Marka inahaasoo isbiirsaday baan odhan karaa, yani informationkiisa lama waayi karaaba. Markii hore ahayd ina ayaan ku dadaalnay.
Suuqa xaguu ka yaallaa?
Bartamaha farsamagaalaha magaalada Boorama ku dhex yaallaa. Haddii markaa bulshada u tilmaamo, wuxuu ku yaalaa sii jeedka Telesomta, xarunta Telesomta weyn ama Star Bus Transportation dhabarkeeda dambe, dabaqa Samaal Group of Company ayaanu degannahay.
Waad mahadsantahay.
Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta Awdal Media Group, magaalada Boorama.